Amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay in muddo 2 toddobaada loo dabaaltago xeebta Liido oo magaalada Muqdisho ku taalla, halkaasoo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay boqolaal ruux ay u damaashaad ama nasasho tagaan. Sidoo kale waxaa la mamnuucay furnaanshaha xarumaha waaweyn ee dadku isugu yimaado. Arrintan ayaa ujeedkeedu tahay in laga hortago xanuunka corona oo adduunka xilligan walwalba aan ku haya. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo soo jeedinaya warkan.
Kulan ay yeesheen guddiga kahortagga cudurka coronavirus ee gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka corona. Guddigana uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxay kulankooda ka soo saareen awaamiir looga hortegayo cudurka coronavirus, waxaana guud ahaanba la mamnuucay goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan sida hoteelada, maqaaxidaha iyo goobaha kale ee dalxiiska. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay guddiga kaga hadleen kulankooda ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddo: hakin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha laysugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuc ah. Waxaan ka hadlayno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulammada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.
Waxa ay soo taraya awaamiirta ka soo baxaysa hay-adaha dowladda kadib walaac xooggan oo laga qabo faafidda cudurka coronavirus, kaasi oo Soomaaliya laga helay ilaa 3 kiis oo cudurkaasi ah.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, ciidamada ammaanka Beledweyne ayaa qaab qasab ah ku xiray goobihii waxbarashada ee magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa inoo soo diray warkan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ugu dambeeyey si xoog ah waxay ku xidheen qaar ka mid a iskuullada iyo baraafidyada ku yaalla magaalada Beledweyne oo iyaga ka socotay waxbarashada. Qaar ka mid a macallimiinta waxaa ka dhigay iskuullada ku yaalla magaalada Beledweyne oo diiday magacooda in warbaahintu isticmaasho ayaa ii sheegay in ciidamo fara badan ay yimaadeen iskuulka kuna amreen in albaabada loo laabo, balse waxaa jirta iskuullada qaar iyaga fasaxay ardaydii wax ka baran jirtay muddo aan la cayimin soo laabashada iskuulka. Cabsida laga qabo cudurkan coronaviruska ayaa si weyn looga dareemay gudahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saameyn ballaaran uu ku yeeshay duulimaadka diyaaradaha gobolka Hiiraan imaan jiray kuwii ka baxayeyba. Balse waxaa ka faa'iidaystay hakadka ku yimaaday duulimaadka diyaaradaha gaadiidka yaryar ee aada dhanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe shaqo la'aan ay ku haysatay gudaha magaalada Beledweyne. Xanuunkan coronaviruska ee laga sheegay waddamo badan ee caalamka ayaa saameeyey duulimaadka diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gudahaba, inkastoo xuduudka gobolka Hiiraan uu la leeyahay dalka Itoobiya weli uu kasoo gudbo qaadka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Haddii markaana aan eegno Jubbooyinka, xaaladda deegaanadii dagaalbeeleedyadu ay ka dhaceen ee gobolka Jubbada Hoose ayaa weli kacsan, iyadoo sidoo kalena ay socoto waanwaan lagu joojinayo dagaalkaasi. Waanwaantaas waxa ay ka socotaa oo waxgarad ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulamadan ayaa ah kulamo inta badan xal loogu raadinayo dagaalbeeleedyada ka socda deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale kulamadan qayb ka ah labada gole ee Jubbaland, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha ay colaadu ku dhex marayso deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Saacadihii aynu kasoo gudubnay cisbitaalka magaalada Kismaayo waxaa siyaabo kala duwan loo keenayay dhaawacyo isugu jira labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhinaca koonfurta galbeed ee Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay weli isku hor fadhiyaan deegaanada Fuuma iyo Koyamo oo dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa jira dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, waxaana sidoo kale xusid mudan in baaqyada isa soo taraya labada dhinac ee loo jeedinayo ay muddooyinkii ugu dambeeyey si xawli u socdeen, waxaana sidoo kale jira in labada dhinacba ay haatan u muuqdaan kuwa aanan qaadanaynin baaqyada loo jeedinaya. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii ay dib u soo laabteen colaadaha ka soo cusboonaaday deegaano dhaca galbeedka Kismaayo waxa ay wadeen kulamo xal loogu raadinayo labada dhinac, waxaana sidoo kale jira guddi ka kooban labada dhinac inay haatan kulamo uga soconayaan gudaha magaalada Kismaayo. Dagaal beeleedyadan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dadka dega miyiga magaalada Kismaayo iyo sidoo kale caanihii ka imaanayay. Maalinkii labaad ayaana magaalada Kismaayo waxaanan imaan caanihii ka imaanayay deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay 8 qof oo gabar yar kufsi ugu geystay magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud, iyadoo maxkamadda degmadaasna ay xukun ku riday. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa inoo soo diray warkan.
Ciidamada booliiska Galmudug ee ka howlgala gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan 8 qof oo la sheegay inay kufsi ka geysteen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kufsiga ayaa waxaa loo geystay gabadha 7 sano jir ah, waxaana kufsiga geystay 8 qof oo laba ka mid ah ay yihiin qaangaar, halka inta kalena aysan weli qaangaarin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maanta ayaa xukun lagu riday laba ka mid ah dhallinyarada kufsiga u geystay Fartuuna, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame.
Iyo bahalka la horta barnaamijkan waa barnaamij ku cusub deegaankan oo hadda ma ahan mid horey uga dhib maahan, ma garan. Waana wax dhibaataa hadda kusoo kordhay, wax la yaabana ma lahan oo haddii wuxuu adduunyadu ayadaa u macallinaha liyi, dadka ayadaa u macallina. Hadda waxaan la aqoon iyo wax maaragtay aan dhici jirin baa iska yimaada. Waxay ka mid yihiin teelooyin kala duwan iska wato, bulaayinkii oo dhan baa la yaaban. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya hadba wax meesha waxaan laga aqoon waxay u imaanayaan waa teelooyinka iska socda oon bilaadanku shaqada kulahayn oo Ilaahay macalinka wato hogaanka u hayo. Shaqadana shaqo badan baa horey loogu yaqaanay ma ahayn, kufsigaa waa wax ku cusub. Haddii deegaanka waan ka wacyigelinayna haddii Ilahay yidhahdo waxaan dadkii laga wacyigeliyo culummada iyo booliska iyo dadkao dhan laga wacyigeliyo arrintan inaysan soo laaban. Wiilashii qaybna waxaa la yidhi waa aniga kuu sheegay waa saqiir ha qaangaareen baa la yidhi. Markay qaangaaraan baa ama ay wax garan oo xukun lagu ridi ama ay wax garan waayahayaan oo markhaati dhaar loo raadin. Qaangaar bay ku xidhan yihiin qayb ka mida, qaybna waa la xukumo, ma garan.
Maxaa lagu xukuma?
Kuwa lagu xukumay dib baan kaaga soo sheegaya haddii Ilaha yidhahdo.
Falala kufsi ah oo dadka shacabka ku abuuray cabsi iyo naxdin ayaa bilihii u dambeeyey kusoo kordhayay magaalooyin ka tirsan deegaanada Galmudug. Dhowaan ay ahayd markii deegaanka Baag oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ciidamada xoogga kusoo qabteen nin haweenaya xaamilaha kufsi ugu geystay deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iminkana Baydhabo aan eegno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed in maanta khudbadaha waxqabadkooda ay ka horjeediyeen xildhibaanada maamulkaasi. Waryaheenna Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Kooramka xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku furmay 94 mudane, waxaana maanta xildhibaanadu ay dhegaysanayaan hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka waxa ay yihiin laba musharax, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur iyo Xildhibaan Dhaktar Cali Siciid Fiqi. Sidoo kale ku-xigeenka koowaad waxaa u taagan Xildhibaanad Aamina Isaaq Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Macalin oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u taagan hal musharax oo keliya, waana Xildhibaan Shamso Maxamed Yarow. Musharaxiinta iminka hadalka jeediyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Dhaktar Cali Siciid Fiqi oo isagu u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay haddii ay doortaan xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu wax badan ku samayn doono isbeddel hanaanka dowladnimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tayada ee baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka aan kor u qaadi doono.
In dastuurka Koonfur Galbeed meeshuu maraayo, haddii inkastoo aan garanayn, aan dhammaystiri doono, uu noqon doono dastuur maaragtay waafaqsan dowladda federaalka. In dowladda federaalka si toos ah anigii iyo maaragtay haddii lii doorto anigii iyo madaxweyne shaqayn doono, taasoo ah mas'uuliyad naga saaran in maaragtay Soomaalida inteeda kale oo inaan maaragtay gaarsino nabad cusub oo ka dhalatay maaragtay Koonfur Galbeed. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay, waxaan idinka codsanayaa codkiina in ay siisaan berito hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddaad xilkaas ii doorataan, waxaan ballanqaadayaa inaan ku dhaqmaayo dastuurka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar Koonfur Galbeed. Inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo hufnaan. Mudane marweeye, waxaan mar labaad idinka codsanayaa in aad ii doorataan codkaas. Hadal ahaan ma buuxsho. Haddaan hilmaamay, maxay ahayd guddi dad federaalka qaybaha nagala jooga xildhibaanada, waxaan ka bixinaya apologies, waa iga raalli ahaanaysaan mudanayaal xildhibaano, waan mahadsantihiin.
Musharaxiinta kale ayaa iyaguna dhankooda sidaasi la mid ah tilmaamay, waxaana la filayaa maalinta berri ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da Abriil in la doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa lana dhaariyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay mar kale ka cabsi qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan cabsi weyn laga qabo inuu fatahaad ka geysto gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle, taasoo uu sheegay inaan wax laga qaban goobihii fatahaadyada webiga Shabeelle uu ka geystay kal hore deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasina uu sheegay in haatan loo baahan yahay in wax laga qabto xilli haatan la gudagalay roobabkii guga.
Marka ugu horreyso dhanka fatahaadaha, waxaa lagu jiraa xilligii roobabka uu di'i lahaa, webigana uu biyo keeni lahaa. Waxaad moodaa diyaargarowgii inuu gaabis ku jiro. Marka laga fiiriyo Deefow ilaa iyo Balcad, tirada saxda hadda aan hayno 59 meel ayaa biyuhu inay ka baxaan ay halis ugu jirtaa, u baahanna in wax laga qabo. Sidoo kale fatahaadihii ka dhacaya Beledweyne laftigoodu waxay u baahan yihiin xal in laga gaaro. Inta badan marka 59kaas meelood waxaa laga yaabaa in aan loo helin kaalmo caalami ah oo gacan ka geysato. Waxaa loo baahan yahay marka dadka ee Hirshabeelle ee Deefow iyo Balcad inta u dhexaysa degan inay arrintaasi gacan ka geystaan.
Dhowr jeer ayaa fatahaada webiga Shabeelle uu ku dhuftay deegaano ka tirsan Hirshabelle, taasoo ugu darneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaadyo iyo roobab isbiirsaday ay barakiciyeen qoysas aad u fara badan oo degnaa magaalada Beledweyne, taasina uu tilmaamay wasiirka in haatan wax laga qaban goobihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Garbaharey ayaa dhawaqa qaraxaas waxaa laga maqlay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Garbaharey. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay askartii lala bartilmaameedsaday, walow aan si rasmi ah loo ogeyn. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxan ayaa sheegay inay ku dishay laba askari oo ka tirsan ciidamo Itoobiyaan ah. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaas oo loo adeegsaday qarax miino ay ku dhaawaceen afar kale. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan degmadaas. Degmada Garbaharey oo ah magaalo madaxda gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo ka socda kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka.
Gudoomiyaha gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa ka mid noqday dadka Maraykanka ah ee la daaladhacaya xanuunka coronavirus layidhaahdo. Andrew Cuomo ayaa hadda waxaa lagu soo warinayaa in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid weli aan la tilmaami karin. Magaalada New York ee dalka Maraykanka ilaa hadda cudurkan waxaa u yaala isbitaalada oo soo ritay 1200 oo ruux, kuwaas oo lagu dabiibayo xarumo caafimaad.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay in dhaqaalaha dalkaasi uu aad u daciifay tan iyo markii xanuunkan corona layidhahdo uu aad ugu faafay. Qiyaastii kumanaan ruux oo Maraykan ah ayaa la sheegay in hadda ay qabaan xanuunkan, waxaana jira walaac ah in tirada dadka u dhimanaya ay kordhaan. Dhowr magaalo oo ku yaala dalka Maraykankana bandow ayaa lagu soo rogay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Turkiga ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxaha BKK iyo YPJ. Weerarka ayaa waxa uu si gaar uga dhacay waqooyiga dalka Siiriya, gobolkaas oo ay joogaan ciidamo Turki ah oo doonaya xaqiijinta amniga gobolkaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas ugu yaraan lagu dilay 9 ka mid ah kooxahaasi. Wasaaradda caafimaadka Turkiga waxa ay intaa ku dartay in ciidamada Turkiga ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah jabhadahaasi. Xukuumadda Ankara ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay weerar ka geysanaysay dalalka Ciraaq iyo Suuriya.